Marka hore kusoo dhowow Astaan Sports. Waxaad ka mid ahayd ciyaartooyadii kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda la ciyaarayay kulankan. Seed u arkaysid maanta aad ciyaaraysan?
Wallaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle. Waxaan mahadnaqaynaa TV-ga Astaan, dhammaan shaqaalihiisa waan mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen tartankan qiimaha badan. Kolley waxaan la ciyaaraynaa dhegayga dowladda hoose. Inkastoona guusha lahayn, haddana qadarka Ilaahay ciyaartu baraajay ku dhammaatay 2-2. Rajada kooxduna way fiican tahay inaanu soo baxno, waa suurtagal. Labada kooxood baan mahadnaqaynaa, tiimka maaliyadda iyo tiimka dowladda hoose, ciyaarta fiican ay soo bandhigeen. Aad baad mahadsantahay. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi, rajadii oo dhan baa horta ku xidhnayd. Marka koowaad, kulankan kulan aad noo muhiima buu ahaa. Barbariyo badis baan kusoo baxaynay runtii. Markaa inaan badinaan jeclayn, waan barbaraynay. Inkastoon barbaraa kusoo baxaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Waan sii dadaalnaa insha Allah, koobkaanu rajaynayna inaanu qaadno insha Allah, annagoo dowladda hoose ah haddii la yidhaahdo.